Runtii waxaan leeyahay horta ka dhaqan ahaan waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u jeediyo meeshan quruxda badan leh ah hadda aan joogno oo la rabo in lagu ciido waa nabad, nabadgelyada aan ilaashano, nabadda aan haysano aan ilaashano, daarahan quruxda badan leh iyo ganacsigeenna iyo waxeenna aan horumarkeeda ka shaqeyno, aan ilaalsano. Sideedana waxaan kuu sheegaa dhaqanka wanaagsan dowlad ayuu dhisaya, dowlad ma dumiyo. Dhaqanka wanaagsan dad iskuma diro, dad ayuu heshiisiyaa. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo ka dhaca meeshan wadahadal ha lagu dhameeyo, wanaag ha lagu dhameeyo, iyadoo loo turaayo ummaddan Soomaaliyeed. Waxaa jirta abaare ba'anaa jiro oo dadkii beela'aana hayso, dadkii xoolihii wax meel walba dadkii way rafaadeen. Ha loo turo dadka, wax kastana wadahadal iyo nabadgelyo ha looga shaqeeyo. Ha laga gudbo xilliyadii hore aan soo jiri jirnay, aan wax walba cashar ka qaadano, aan hore u soconno. Ka dhaqan ahaanna waxaa wanaagsan in wanaagga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Dadka dhaqanka ahna waxaan u sheegaa inaysan ku milmin siyaasadde, ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wanaagga. Runtii waxaan doorka aan ka qaadanayna wuxuu yahay in carabkeenna aan ka adkaano oo wanaagga aan ka shaqeyno, aanan macnaha hadal xun la sheegin. Wanaagga sheeg, Ilaahay nimco ayuuna siiyey, nimcadeena aan ku shukrino, wixii wanaagga aan sheego, wixii xunne aan hoos u sheegno. Laakiin inaan idaacadaha inta soo istaagno dadkii la qayliyo ma wanaagsano. Dhaqanku waa tirsan yahay, waa dad kooban, waa dad wanaagsan. Inta wanaagsano cilmiga oo caqliga leh halala tashto, hana la yidhaahdo sidee wax u jiraan, sidee wax u xalinaa. Dadka iyo dadkeenan waxaan u sheegaa nabadaan aan haysano, aan ku naaloonno, aan hadda ku naaloonayno, aan ilaalshanno, wada ilaashanno. Haddii xilli kale qaadanayna wanaag ha lagu kala wareego, yaan dagaal waddankan ka dhicin, wanaag maahanayo dagaal ka dhicin. Saasaan le iyadoo loo turayo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa su'aal wanaagsan. Dadka ha loo wada gurmado, hana loo kaco qof walba, qof walbana qofka u dhow oo qoyskiisa waxa uu diro, sidaas ayaa loo gurman karaa. Maana maahan in la qaado oo raashin la qaado, la aado, wax la duubo, ma aha. Qof walba qofka u dhow oo Ilaahay wax siiyey qoyskiisa ha caawiyo, dowladdana qayb ha ka qaadato. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.